War degdeg ah daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo aad u culus, isla markaasina uga sii daraysa xaaladda cakiran ee haatan dalka ka jirta ee markaasi qarka u saaran in lagu kala tago, isla markaasina beelbeel markaasi loo kala tago. Xiisadda dalka ka jirta ayaa qasan, xildhibaanada iyo markaasi madaxda mucaaradka ah ayaa hanjabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culus ayuu qaadayaa, isla markaasina isxigxiga. Waxaan rabaa daawade in aan halkan kugula wadaago tallaabada uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan qaadi rabo waxa ay tahay iyo sababta uu ka damacsan yahay, iyadoo xiisadda culus ay dalka ka taagan tahay in uu xilligan qaado tallaabadan markaasi uga sii daraysa. Balse kahor daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Sidoo kale daawade, waxaad maqli doontaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka wada deegaano markaasi ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku naafeeyeen ayaad maqli doontaa daawade. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa lagu wadaa inuu caawa saxiixo dhammaystirka dastuurka dalka oo maanta uu saxiixay, markaasi uu maanta ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan lagu wadaa in uu saxiixo, islamarkaana qalinka ku dugo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe si weyn u riixayay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna tallaabadan maanta u arkaa mid uu uga adkaaday mucaaradka ka soo horjeeda, islamarkaasina ku shiraya hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulanka xasaasiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey dhammaystirka cutubiyada afaraad ilaa 15aad oo horey markaasi u guddoon oo ay horey uga doodeen, maadaama wax ka bedel lagu sameeyey, sida uu sheegay guddoonka. Kooramka xildhibaanada ayaa la sheegay inuu ku furmay in ka badan markaasi 46 mudane oo markaasi golaha shacabka ah iyo 36 sanatar oo aqalka sare ah, kuwaas oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey cutubyada afraad ilaa 15aad oo ay horey uga doodeen, maadaama wax ka bedel lagu sameeyey dastuurkan markaasi ku meel gaarka ah, maadaama wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay in 36 sanatar oo howlka joogtay iyo markaasi sanataro maqan oo online ku codeeyey, halka 185 xildhibaan oo golaha shacabka ah ay ku wadaan markaasi ay wada codeeyaan. Tan ayaa ah guul weyn oo usoo hoyatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu gadaal markaasi ka riixayay dhammaystirka dastuurka, islamarkaana ku bixiyey dadaal xoogan. Si kastaba hatee, dhammaystirka dastuurka ayaa weli wajahaya khilaaf hor leh, iyadoo golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliyeed uu si adag u diiday wax ka beddelka dastuurka maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in guddoonka maanta uu kusoo yaraaday. Golaha ayaa sheegay in guddoonka maanta ka soo yeeray guddoonka baarlamaanka kadib codayn la sheegay in loo qaaday dhammaystirka dastuurka lagu fuliyey hanaan si markaasi jebinaya shuruucyada dalka u yaala. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in uu aqoonsan yahay oo keliya dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2012, islamarkaana aysan haatan midkan jira aysan sinaba u aqoonsanayn. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, siyaasadda iyo markaasi hogaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah iyo markaasi sharciga dalka. Beesha caalamka ayay ka dalbadeen in ay si cad oo markaasi fagaaro ah u muujiso mowqifkeeda ah markaasi wax ka beddelka dastuurka oo noqdo mid sharci ah loo marin, islamarkaasina uu yahay mid aan sharci ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu uga guuleystay mucaaradka qodobkan in uu dastuurka ansixiyo, islamarkaasina dabada ayuu dhulka ugu dhuftay, waxaana mucaaradku ay keentay in ay taas ka caroodaan, islamarkaana iskaashi ay markaasi sameeyaan oo haatan Deni oo ku biiray iskaashigaasi, oo haatan ninka la yiraahdo Farmaajo uu ku biiray iskaashigaasi, islamarkaasina xildhibaanadu ay si cad uga soo horjeestaan dhamaystirka dastuurka. Qaar ka mid ah xildhibaanada la ganaaxay waaye, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa lagu wado in uu dastuurka saxiixo, islamarkaasina sidaasi uu ku dhaqan galo uuna sharci ku yahay. Haddaba daawade, wixii wararoo ka soo kordhaa dastuurka la saxiixayo iyo xaaladda cakiran ee dalka ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse nala daawo muuqaalka markaasi mucaaradka oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaasina si cad oo markaasi aan ka gambasho lahayn u qaadacay, yirina dastuurkan waxba kama jiraan, dastuurkuna waa kii hore ee 2012, mid kalena aysan aqoonsanayn mana aqoonsanin ayay dhaheen. Shacabka Soomaaliyeed ayayna ugu baaqeen in ay difaacdaan dastuurkii hore, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeedba ay markaasi taageersan yihiin dastuurka cusub ee haatan la ansixiyey. La daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaad dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshiin karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ee ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaasa ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayay iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xumana qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa.
Oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacay. Maalindooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kariidka uu sheegay jiray waxaa ka mid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey. Hoteello uma dhaco, hala usoo dhacay. Maalinba miduu burinayaa wuxuu sheegan jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryahan lagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale ka soo jeegto, ka soo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan ka soo jeega kan ka soo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keenay in hawadeenna lagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degayn, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayn. War dhaqankaan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayn oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiyey lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiriirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaa dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshiin karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ee ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaasa ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayay iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xumana.
Oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa, oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacayo. Maalindhooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kredidka uu sheegay jiray waxaa kamid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinaya wuxuu sheegan jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha lagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale kasoo jeegto, kasoo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan kasoo kan kasoo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen in hawadeenna lagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka